U laysay, laakiin dadku waxay ahaayeen colleague ama team wax laynayo.
Dowladda wax leynaysa.
Dowladdaa wax Ha, cid walbaa u shaqaynaysa.
cid walbana u shaqaynaysa.
Waxaa ugu daraayay nin dhintay oo la dhihi jiray Yuusuf Afkalahaye, korneyl ahaa.
Yuusuf.
Yuusuf Afkalahaye.
Afkala haye.
Ha, hey.
Isaaqu ahaa.
Ya, Cidagale, ugaaska Cidagalaa dhalay.
Waa ninka Hargeysa burburiye wey.
Hargeysuu ka duulay, Hargeysuu duqeeyey. Ha, ninka ugu ragga ugu xun, rag kalaa jiray.
Waay. Cidagalahuna waa nimanka Hargeysa sheegtaba.
Nimanka Hargeysa sheegtaba, Hargeysa ugaaskaaba dhalay. Ugaaskaa dhalay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan beentii uu faafiyey yarka youtuberka Ayaanla lidhaa ee Ha Noolaato sheegta, ee uu duqeynta Hargeysa taariikhdeeda kula dagaalamayay ama ku baabiinayey, oo ninkii uu wareysanayey soo hadlay, runtii sheegay. Taasaan doonaya inaan ka falceliyo. Aan bilaaba ee ninkaa la yidhaahdo Ha Noolaato ama Ayaan Leh, dhinaca Somaliland wuxuu ka faafiyaa taariikho beena oo uu kula dagaalamayo mar walba. Dadkuna ma dhaadaan. Dhowr goor baan arkay. Maalintaa dhaweyto qofkii ugu horreeyey ee dadkiiba iyagoo rumaystay oo waxaa run mooday, dee culmoog ahaa aan waxba ogeyn, ninkii ka fashiliyey ee ka jawaabay anigu ahaa. Nasiib wanaag, waxaa soo hadlay taliyayaashii xilligaa ama duuliyayaashii xilligaan idhahdee ee ay isku shaqada ahaayeen, oo Axmed Dheere ka mid yahay iyo qaar kaleba. Waxaa xidhiidhay, sida uu inoo sheegaya ninkii maalinta hore la wareystay beenta sheegay, ninkii uu beenta ka sheegay iyo isaga ayaa xidhiidhay. Waxaana fashilmay beentii. Ninkaa beenta sheegayna wuxuu inoo sheegay in waxaanu hubsan oo beena loo sheegay, isaguna waxaanu hubsan uu faafiyey. Waxaan doonayaa horta inaan hadalkiisii idin maqashiiyo ninkii duuliyaha ahaa oo soo hadlay.
Nin ayaa daan dhoweed qalad laygu sheegay. Anigu 1988kii markii Hargeysa la duqaynayay waxaan joogay Canada, oo 1987ka ayaan tegey. Nin ayaa weliba dad reer waqooyi hadda magacooda aanan sheegayn ayaa ii sheegay, iyadoo ciifadu kacsan tahay, nin la yidhaahdo Cornel Yusuf Afkalahaye. Maalin dhoweedaan wada hadlayna, maantaanba wada hadlayna in fact, oo aniga la iigu sheegay in uu meesha raggii wax duqeeye ka ahaa. Marka warkaasi been ayuu ahaa. Laakiin hadalkii sida la iigu soo desiyey wuxuu ahaa Yusuf Afkalahaye wuxuu ahaa gaashaanla sare, duuliyo ahaa jiray, laakiin wuxuu ahaa taliyaha saldhigga Hargeysa marka ay dagaalku bilaabeen oo ciidamada SNMtu ay Burco soo galeen. Galabta ayuuba cod ii soo duubay, wuxuu ugu yiri waxay soo galeen 27-ka ama 28-ka bishii May 1988kii, 31-kiina Hargeysay soo galeen. Marka asagu taliye ayuu ahaa markaa markii duqaynta lagu bilaabay Hargeysa, taliyaha ciidanka cirka ee Hargeysa ayuu ahaa. Marka aniga hadalkaasi sidaasuu igu soo gaaray, dabeetana sidii aan u iri, laakiin khalad ayuu ahaa. Wuxuu ii sheegay Yuusuf Afkalahay, wuu nool yahay, wuxuu ii sheegay oo maanta uu cod ii soo duubay, wuxuu ii sheegay asagay afar sarkaal oo kale in laga xiray Hargeysa, dabeetana la geeyey Baraawe.
Ninkaasi wuxuu sheegay in dad reer waqooyi oo magacooda aanu sheegaynin ay been u sheegeen, isaguna beentii loo soo sameeyey inuu nagu luuqeeyey oo aan isku hubsan. Nasiib wanaagsi waxaa geesinimo ah oo aan ku hambalyeynaya inuu soo hadlay oo qirtay qaladkii ka dhacay, siday ahaydna ee runta ahaydna uu sheegay. Taa waan ku hambalyeynaya. Waxaase laakiin qof xuna oo weliba aada u xuna Ayaan Leh oo beentii uu faafiyey ee meeshiisa ka baxday markii xaq runtii la helay diiday inuu meeshiisa ka faafiyo. Waxaa sax ahayd inuu meeshiisa, sida ninkaasi xaalka uga bixiyey ee raaligelinta uga bixiyey, inuu Ayaanlana raaligelin bixiyo, because isagaa faafiyey.
Waxay ahayd ninkan uu waraystay markuu beenta sheegayey, markuu runta sheegayena inuu waraystaabahe oo meeshiisa ka faafiyo, laakiin wuu diiday Ayaanle. Dadka reer Somaliland waxaanu sheegayaa inankaasi dagaal brobaganda ah buu inagula jiraa. Wuu diiday inuu faafiyo beenta sidaa uu faafinayay, runta inuu faafiyo wuu diiday. Laakiin annagaa soo helay ninkii oo hadlaya, waxaana qasab noqotay inaanu mar labaad markhaatiga noo dhacay ummaddana tusno, dadkuna ay u feejignaadaan taariikhdooda la bedelayo iyo brobagandada kuwii dembiga galay ay doonayaan dembigay galeen inay annaga dhakada naga saaraan. U feejignaada baan leeyahay. Brobagandadu waa qeyb dagaalka ka mid ah, meel walba dulmi baa idinkaga socda, aydan dhaadayn oo carruurtiinnii taariikhda runta ahayd laga bedelayo, mid beenana loo sheegayo. Taliyaha ciidankii markaa haystay maxayday cirka, ninkaa aan sheegay kabta wuxuu ahaa Duuliye Faarax Jeerteen buu ahaa. Nimanka Hargeysa duqeeya dhowr iyo tobankii magacyadooda tiriyena mid iyo laba iyo saddex mooyaane isku wada reer bahana Daarood bay ahaay. Xaqiiq marka ku hadalo si qaawan baa loo wada hadlaya, weliba 80% Majeerteen bay ahaay. Nin Isaaqa oo aan diyaaradba cidi ku aaminayn oo buulka la dhigay oo la xidhay oon waxba cidi u diranayn ayaa dhakada laga saaraya dembigii ay galeen. Subxaan Allah, dadka noocaasa baynu meel ku wada nool oo adduunyo ku wada nool oo in wax inaga dhexeeyaan weliba inagu qasbaya in mar dambe wax inaga dhexeeyaan. Waxaan idin leeyahay reer Somaliland oo indhayeesha oo feejignaada oo meelaha laydinka soo gelaya garta, cidda weerarka idinku ana garta.